Ani waa dhintay, walaalahay oo dhan way igu dul ooyeen, waa arkayaa. War anu waa dhintay, maxaa u ooyeysiin baan iska leeyahay, ii duceeyeen iyo cadaabu qabri iyo waxbaa ii sugaaye.
Waa gartay.
Adkaatay oo weliba fogaatay. Ninkaa arkaydaan waxa uu sheegay inuu dhintay, la aasay, qabriga tegay, su-aalihii qabriga la weydiiyey, waxaasoo dhan ninka sheegaya mar kaleu qabrigii ka soo baxay, waa uu hadlayaa. Waa filayaa inaa yaaban tahay muuqaalka, balse muuqaalkoo dhammaystiran aan kuu fasixi doonaa, adigaa wax badan la yaabi doono. Marka hore waxaan kaa codsanayaa balse inaad muuqaalka like saartaan, sii share garaysaan saaxiibyaal. Fariintan si ay dad badan u gaarto waa muhiim. Ninkan fariintiisa in dad badan oo Soomaaliyeed ay gaarto. Qaybta commentigana ha degdegine, markaa muuqaalka dhammaysatid bal wixii kaaga soo baxay igu soo reeb.
Qabrigaa la igeeyey, camuuddaa la igu rogay, waa la iga tegey saaxiibo. Malagii baa ii yimid, wallaahi bilaahi, caadi man rabbuka baa laga yidhi saaxiib.
Subxaan.
Waa su-aasha ugu horreeyay qabriga markaad tagtay lagu weydiinaya, rabbigaaga sheeg baa lagu odhanaya. Kan yare adduunyada ka yimidow, man rabbuk baa lagu odhanayaa saaxiib, ma garata?
Waa gartay.
Saaxiib, rabbi Allah baa yidhi saaxiib, waa ka jawaabay.
Maasha Allah.
Haa, malagiyaa u imaaday. Waa wareersadaa soo maanaa, waa iskaga dhex baxaya. Muuqaalkoo dhammaystira waa kana, ila daawo.
Saaxiib, ani waa dhintay, walaalahay oo dhan way igu dul ooyeen, waa arkayaa. War anu waa dhintay, maxaa u ooyeysiin baan iska leeyahay, ii duceeyeen iyo cadaabu qabri iyo waxbaa ii sugaaye.
Waa gartay.
Kadib saaxiib waa lay aasay niyo, waa lay qaaday, qabrigaa lay geeyey. Intaa oo dhan caadi si toosa dadka dhan ay eg jooga waxay leeyihiin oo dhan waa maqlayaa.
Waa gartay.
Aniga cajilad dhimasho ah ii daaran, laakiin dhegahayga wax walba way maqlayaan.
Waa gartay.
Dala kalaa la ii daaray aniga laakiin.
Waa gartay.
Qabrigaa la igeeyey, camuuddaa la igu rogay, waa la iga tegey saaxiibo. Malagii baa ii yimid, wallaahi bilaahi, caadi man rabbuka baa laga yidhi saaxiib.
Subxaan.
Waa su-aasha ugu horreeyay qabriga markaad tagtay lagu weydiinaya, rabbigaaga sheeg baa lagu odhanaya. Kan yare adduunyada ka yimidow, man rabbuk baa lagu odhanayaa saaxiib, ma garata?
Waa gartay.
Saaxiib, rabbi Allah baa yidhi saaxiib, waa ka jawaabay.
Maasha Allah.
Diintaada sheeg baa layidhi, diintayda waa Islaam. Man diinu nabiga Maxamed waan wada sheegay. Su-aashii qabriga saddexdiiba markaan ka jawaabay, waxaa laga yidhi waa badbaaday jaranjartii koowaad, ma arkaysaa?
Maasha Allah.
Waxaa la ii shiday camalkaygii oo dhan. Markaas waxaa laga yidhi saasaad ahayd, nin wanaagsan baa ahayd.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga. Sidoo kale dumarka qaliimadooda oo ilaa iyo 20 qalin in ka badan oo dhanka dumarka ah ayaa sidoo kale lagu daaweynayaa isbitaalka Amora Specialist.
Dadka ma aad dhibi jirin. Hadda qabrigii waa ka jawaabtay. Wixii oo dhan waa la ii tikariyay saaxiib.
Caadi isku daawatay.
Balse laakiin baa laga yidhi cadaabtaa galaysaa niyo, ehlo cadaab baa tahay, cadaabtaana galaysaa. Waxa oo dhanna waxba kama jiraan aad ka soo gudubtay, waayo waxa rukunku waa salaada.
Aad iyo aad.
Salaadana ma aad tukan jirin saaxiib, taariku salaad baa ahayd. Marna waa tukanaysay, marna ma tukanayn. Jimcaad tukanaysay waana run. Markaan 18 jirka maba tukanaynba, marmar jimcadda la iska tukanayay baa daan doon. Xaafadda intoon dhan waan soo tukanaya, kubadda iska tegayba.
Waa gartay.
Aabo, cadaabulqabri baa tahay, hal mar i cishaan idhi. Markaa qofku markuu dhinto adduunyada laygu cesho yidhaa, moogta? Qof dhintay ma soo noqonayo. Qofku markuu dhinto ma soo noqdo, moogta?
Ah, wuu shaqaynaya.
Laakiin anu ma dhimane, waxun baa lay tusayaa.
Si fiican.
Waxaan idhi hal mar ha lay celiyo, waan soo cibaadaysanayaa, kadib si aan jannada u galo. May, waad ogtahay inaan la is celin, lagumana celinaya layga yidhi, ma garan?
Subxaan Allah.
Kadib saaxiib waan ku celinaynaa, hal jaanisaan ku siinaynaa, orod soo cibaadaysaa layga yidhi. Alxamdulilah, markii la isoo celiyaan koomihii ka soo kacay marka.
Bil
Bil iyo 18 cishe kadib markii aan laysoo celiyaan yidhi adduunyada laygu ceshaan, yacni kala garashadii inay igu soo noqoto.
Subxaan.
Ya.
Cajiib.
Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Kadib saaxiib waxaan soo kacay ehelkay iyo bil iyo 18 cishay dul jooga, qaar iska murugaysan yihiin. Odayro adeerkaya saaxiib oo markastii salaada tuka iga oran jiray oo lugahayga fadhiyo qur-aan igu akhriyayaan soo kacay. Waxaan siriniyo maalintaasaan anuu aqliyaystay bis, maalinta aqli igama horreynba saaxiib. Markaa saaxiib dee isma faaninaya, laakiin waa la isoo ahlu cadaab baa noqday saaxiib. Qofka hadduu tukan dee waa ahlu cadaab, moogta?
Xadiis dhan waaye.
Hadday salaadaadu hagaagto.
Man taraka salaad faqad kafar, sax?
No, saas waa alfarqu bayna almuslim walkaafir asalaa, laakiin xadiisa wuxuu yahay oo kama qaala alayhi salatu wasalaam, haddii salaadaadu hagaagto camalkaaga intiisa kale wuu hagaagaa, hadday salaadaadu xumaatana camalkaaga intiisa kale wuu xumaana. Adigana maxaa riyo ku aragt adoo lagu yiri nin wanaagsan hadda waxaasaa samaysay, haddana waxaas waxba kama jiraan lagu dhaha, salaad ma tukan jirin mujida. Marka saaxib, cajiib waaye, second chance aa lagu siiyey, ilaah wuu ku jecel.
Marka Anyway saaxiib, maalintii aan koomaha ka soo kacay kadib salaadii aan bilaabay, war doonta dusheeda ku tukanayniyo.
Maasha Allah saaxib, dadka qaar way iska fududaysanayaan salaadaha mogta. War fiir, haddaa meel kale ka tukan weysaa lagu yiri, farta ka tuko.
Been ma waa sax.
Fiirsa brother, macnaha salaada dadka qaar way iska ayagoo caafimaad qabaan kuwa badan ma tukanaya, laakiin salaada haddaad tukan weysa oo saas aa noqoto, xitaa fartaa ka tukani. War baabuur haddaa saarantaa burciyo, ma dhehis gaariga ha laga dega, hadhow waan tukana. Weyse haddayba kuu dhowran tahay, adoo fadhi sidaa tukana ilaa gaarigu halkaasa u socdaa hadduu rabo, ma fahamta la jiro adi. Come on, bro.